أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xisbigiisa JSP amase xisbiga cadaaladda xubnahooda halkaasi shir kula qaatay, halkaasoo ay ga wada hadlayeen sidii ay maaragtay ay uga qeybgeli lahaayeen doorashooyinka ka dhici doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari intaba. Haddaba waxaan kaloo halkan kusoo qaadan doonaa qolada mucaaradka sidoo kale ayagana ay u dhigteen odayaasha Hawiye gar u dhigteen si maaragtay u kala dhexdhexaadin lahaa ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimahaas baan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad muuqaalkana ka hesho, like noo saar, share gareey insha Allahu tacaala. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeye si aad markasta muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihiin.
Goordhow soo idlaaday shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha waxgaradka ee beesha Hawiye. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka, si gaar ah doorashooyinka, iyadoona mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaas dastuurka meelgaarka ay ku eg tahay 15-ka Mey. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen dhowr mar, balse uusan waxba iska bedelin kulamadii ay la kulmeen, haddana ay rajaynayaan in talada dhexda uu soo dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxa waa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, waqti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad ujeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad ujeediin. South West waad ujeediin, maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo.
Dalka iyo dowladnimada iyo maaragtay deegaanka iyo diinta iyo deeqaba in la badbaadiyo oo maaragtay arrinkaasay noo sheegeen, waa gar dhigteen. Labada dhinacba aan odayaal u nahay, oo madaxweynahana aan nahay, kuwa inta joogana aan odayaal u nahay, ayaa arrinkaasi asaga ah naloo dhiibay. Arrinkaas asagana waa ka soo qaadanay. Calool cirifaa lagu falaaya, meel gooniyaan tegi doonaa, waana ka doonaa, madaxweynahana waan doonaa insha Allahu. Warkiisa warkaasna hortiisa ayaa maaragtay madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankan ru'usaalu qoomkaan u nahay, dadka xukumayaan nahay dadkan. Marka waxa waaye wuu naga yeeli doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo insha Allah.
Haddaba daawadayaal, saad muuqaal ku arkayseen, mucaaradka oo runtii wakiishay ee ra wasaarihii hore Roble oo halkaas isagu ka hadlay una ummadda Soomaaliyeed amase dadka reer Muqdisho, kuna yiri in ay ka soo daaleen wadahadal ay la yeeshaan Xasan Sheekh. Si kastana awalna way ula fariisteen, runtiina uuna dheg jalaqna waa noo siin waayey buu yiri. Wuxuuna runtii si kastana waa ula hadalnay, si walaaltinimaan oola hadalnay, si ehelnimaan oola hadalnay, si qaraarnimaan oola hadalnay. Hase yeeshee waxaa moodaa Xasan Sheekh inuu ka doortay waddanka inuu burbur u horseedo. Haddaba aakhirkiina waxa weeyaan haddeertaan gartooda waxay u dhiibteen odayaal Hawiye ah oo ayagu markaasito Xasan u tegi doono. Koleytaba jawaabta uu Xasan siin doonaa waxay tahay: anigu qabiil keliya madaxweyne umahiye, madaxweyne qaran baan ahay. Waana arrintaasito midda maaragtay runtii wejigabax ku noqon doonto nimankan mucaaradka oo runtii meeshii ugu hooseysay maanta tageen markii ay waayeen cid dhegaysato oo sida la ogyahay Labada dowlad goboleed ayagu micnihii wax tilaabo ah inay la qaadaan way diideen. Waa Jubbaland iyo Puntland ayaan ka hadlayaa. Mideeda kale, ayagiina wax ciidan ah ama garab ay maanta haystaan oo kale maba jirtaba. Midda kale, beeshii caalamka ahna xaggeeda way ka soo quusteen, oo beesha caalamka waxay yidhaahdeen wadahadal arrimihiina kusoo dhammaysta. Haddaba waxa weeyaan maanta waa meeshii ugu hooseysay in ay gaaraan. Waa wax foolxumo ah oo runtii weji gabax ah, oo ayagu markii laisweydiiyena run ahaantii maxay doonayaan nimankan mucaaradka ah? Waxa weeyaan laba qodob ayay runtii ay doonayaan. Waa qodobka koowaadoo inay Xasan Sheekh ay si xoog leh meesha oga qaadaan, ama ay runtii dhan kastaba ha noqotee in uun meesha siday oga qaadi lahaayeen oo ka dejin lahaayeen madaxtinimadiisa ayay ayagu go'aan ku gaareen. Go'aanka labaad waxa weeyaan midkood inuu rabo meeshii inuu koro oo madaxweyne noqdo ayuu doonayaa, ayagoo runtii mid kastaba midka kale u tanaasulaynin. Waa arrin runtii wax lala yaabo ah, ayagu wada socdo oo kala socdo. Dhibkaas ayaa maanta taagan. Marka nimankaasoo kale sidee markaa waddanka ay ayagu madaxtinimo u raadin karayaan? Waa wax la isweydiiyo oo ummadda Soomaaliyeed koleytaba maanta isweydiin doonto. Haddaba mucaarad ayaga keligood ma aha run ahaantii. Mucaaradkii kale oo waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh wuu la heshiiyey. Bal in yar aan dhegeysano Cumar Cabdirashiid oo ragga mucaaradka ah runtii awal ka tirsanaa, ayagase gooni u baxay, markii dambe Xasan Sheekh la heshiiyey. Bal waxa ayagu hamigooda uu yahay iyo siday waddanka ay la doonayaan, bal in yar aan dhegeysano.
Laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan soo garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkaan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelino si aan uga qayb qaadano doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federal. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Ana waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska.
Haddaba sidaa aad ku maqlayseen, waxa weeyaan nimanka kani ee mucaaradka, Cumar Cabdirashiid iyo Mursal iyo Sheekh Xasan, oo ragga runtii ahaa qeybtan ayaga uu ku jiray kadibna ka go'ay, ayaga waxay ka doorteen in ay runtii ay la heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, wadankana loo jiheeyo qof iyo cod oo doorasho ah. Ayaguna xisbi samaysteen, isdiiwaan geliyeen, doonayaanna inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socdo, ama ha noqdo kuwa degaanada ama ha noqdo kuwa gobolada ama iyo baarlamaanka intaba. Waa arrimaha runtii loo baahan yahay in wadanka maanta loo jiheeyo oo weji cusub aan galno, laakiin in maanta aan gadaal gadaal haddana aan u soconno oo doorashadii dalbaneed oo qabiilka ku dhisneyd, oo la ogyahay doorashadii u dambeysay 2022-kii in dowlad goboleedyada madaxdooda ay ayagu runtii sharcigii oo dhan ay jebiyeen oo ayadu gacantooda ku soo xusheen baarlamaanka maanta jiro, oo wax la yiraahdo doorashadii amase odayaashii soo dooran jiray baarlamaanka ayagu ay ka boobeen oo runtii gacantooda ku qorteen cid allaale ciddii ay maaragtay baarlamaan xildhibaan ay la doonayeen. Labada mucaarad ee maanta jirto, midna waxa weeyaan Xasan Sheekh fikradiisii ayay runtii ay ku raaceen, qoladanna waxa weeyaan waxay ismoodeenba in iyagu runtii ay Xasan Sheekh ay qabiil ahaan ku muquunin karaan, xukunkana uga qaadi karaan. Bal waynu arki doonaa arrimahaasi meeshay kusoo dhammaato, oo markii uu Xasan odayaashan ee Hawiye iyagu u tagaan waxa uu kusoo dhammaan doontana qof kastana waa ogyahay in Xasan Sheekh uusan marna ka yeeli doonin In uu ka tanaasulo doorashooyinka qof iyo cod. Gabagabadii barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga runtii xisbigiisa ee xubnahooda halkaasi kula kulmay, kana wada hadleen sidii maaragtay ay uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka deegaanada ee ka dhici doono Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Waqooyi Bari intaba. Haddaba xisbiyada kale oo runtii ayaga awal isdiiwaan geliyey, ayaguna doorashooyinka ayay qaybgeli doonaan. Arrintaana waxa weeyaan Xasan Sheekh waxaa moodaa in ay ka go-an tahay wadanka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Si kastaba ha noqotee, waxaa moodaa in uu taageero runtii beesha caalamkana uu ka helay, ee wadamada Qatar iyo Turkina ay ku garab taagan yihiin xagga maaliyadda. Run ahaantiisi wadanka oo xasilnooni loo sii gaarsiin lahaa, wadankana shidaalna loo soo saari lahaa. Runtii wuxuu keenay in maaragtay wadanka inuu heshiisyo international ah uu geli karayo, si maaragtay aysan u noqonin caqabad dastuurka. Waa arrimahaas runtii arrimaha loo baahan yahay wadanka inuu maaragtay horumar u qaado ama tilaabo u qaado xagga internationalka ama xagga caalamka ah. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.